Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabtayda qaaliga ah. YouTube-kayga Yaasmintiina subscribe-ka laga saaro. Sheekadii baan inoo bilaabayaa insha Allahu. Busy baan noqday, guurguuris iyo sheekooyin iyo howla iga soo dhex galay. Alxamdulilaah, waa iska xaal adduun. Sheekadan waxay ku dhacday wiil la yidhaahdo Haybe. Wiilkaas wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, isla magaaladaasuu ku barbaaray. Dugsi sare markuu ka soo baxay, wuxuu noqday dhallinyartii qurbaha soo gashay ee yimiday America. Waxbarashadii dee koley nolosha qurbaha dadka jooga uunbaa xaalkeeda og, laakiin dad Afrika jooga xaalkeeda kamaba sheekeyn karaan. Waxay moodayaan meeshan in lacag uun lasoo xaaqo. Marka wiilkii halkii dee uu waxbarashadiisii iyo howlihiisii uu wadan lahaa, waa xamaali tegi, ilaan waa nin laga dambeeya, reerkoodii ka dambeeyaan oo laleeyahay de haye, meerkaad joogtaa, xamaali tag. Wiilkii waa xamaali tegey, waa iska shaqaystay, dhallinyarada taraagga wadduu ka mid noqday ee waddankan joogta. Kole xaalado badan buu la daalaa dhacayay oo dee kole wax fara badanna dalkii uu ka soo qabtay. Ma fududa markaad intaad waddankaagii ka tagtid aada waddan kale oo qurbo a tagtid oo noloshu ay leedahay xisaabtankeedii dee saad u noolaan lahayd iyo sidii wax u socon lahaayeen iyo saad wax u kala xallin lahayd iyo adigu duruuftii waxay ku qasabtay inuu taraag koro. Way isku bixin weyday inuu iska shaqaysto isagoo caadi magaaladiisii u jooga, iska soo xamaasho, waxna uu barto. Waxaa uu u saamixi weyday duruufta ka dambaysa ee waddankii kaga dambaysa iyo dee qoyskoodii oo uu ahaa wiil agoonahoo aabbihii dhintay, caruur badanna uu ka tegey. Taxalluqii hooyadiis iyo caruurtii iyo dee reerkaas arrimihiisii buu ambaqaadayaa Haybe. Nolosha wuu jirab dhiga. Ninba waayihiisa ilangeedu waabo, waynu kala fogaanee, ee miyaan ku warramay weli? Waa heesaha kusoo noqnoqon jiray marka ay hooyadii la hadlayso iyo xaaladaha adduunka dee. Kolley maanta halkaasaan noogu joojinayaa, wayna socon doontaa sheeka.